Dabadeedna si ay isaga ilaaliyaan, maxaan ku idhahdaa, inay muruq yeeshaan oo khasaaraha iska ilaaliyaan. Waxaynu ku ballamaynaa saxaafadda hufnaanteeda iyo promotionkeeda iyo kartideeda iyo aqoonteeda iyo in ay dib u wada wadaan iyo waxyaalaha dhaawaca qaranka inagu noqonaya inaynu falogeed qabanno. Oo masalan maxaa ka mida ee ugu weyn? Xusbiyanu da samaysana. Xusbiyada waxaynu samaysanay dee inay bulshada wakiil ka noqdaan. Xusbiyada waxaynu samaysanay inay bulshada xagaan. Waxaynu doonaynaa inaynu ka kaaftoonno oo xusbiyadan inaynu ku bedelno waxa la yidhahda qabyaaladda. Haddaad dib ugu noqotaan taariikhda waad helaysaan, waana ka helaysaan raggii da-da markaa joogana waad ka helaysaan, waana ka helaysaan websiteskana waa laga helaya, meelahay ku kaydsantahay waa laga yaaba. Meelihii uu inaga soo galay inqilaabkii askarta Maxamed Siyaad Barriyo ee ummadda markii dambe hooggeeda noqotay, sababaha ugu weyne waxay ka mid ahayd 68 midiri ka badan xusbi ayaa ka qayb qaatay doorashadii 69-ka. Dabadeedna ummadduba dhigahay taagtay, ummaddiiba dowladnimadii bay nacday, ummaddiiba siyaasadii bay nacday, ummaddiiba maalintii inqilaabku dhacay ummadduba waa u sacabisay, naruuray mooday, waa la arkaya dhibaatadeeda, laakiin naruuraa la waayay, rajo kale oo dowladeed si ayaa arki waayey. Dabeedna waa kii Hadraawi ku gabi ayay lahaa: wahay dhalashadaadii farxad waalan gaadhay. Markii dambe uu dadkii cunay, ya wiil cuna sidiisaa walan kuu bireeyey, goormaad wadaadiyo weliyada sidoodii iyo maya wuxuu yidhi, wiil cuna sidiisaa walan kuu bireeyey, walqashaadii maadiga cunay waxyaheedii, aabbaha ummadda, macalinka ummadda, intaha ummadda, maadigii baa durba noqday in yar dabadeedba walqashaadii maadiga cunay waxyaheedii, goormaad wadaadiyo weliyada sidoodii ii waaninaysa, wacdi ii digaysa. Heestiisii Ceel Walwaalay. Sababta markaa inoo keentay waxay ahayd dhibaatooyinkii ka dhashay xusbiyadii faraha badnaa ee ismaaxduudiyey. Marka idinka laftiinu meelaha qaarkoodda xusbiyada waxyaalaha kala hadlaysa waxay adigoo mid walba feer ah, xusbiyada laftooda hadday qabyaaladda ku fool dhaqdaan miyaa ku daawanaysaan? Ya dee Kulmiye ku qabsada, oo Waddani ku qabsada, oo Wicid ku qabsada. Marka waxaynu u baahan nahay saxaafadeena inaynu develop garayno. Anigu aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa aad halkan wasaaradda noogu timaadeen, anigii wasaaraddaba waa soo sharifteen. Kulankan wax badan baa la kala faa'iiday, idinkuna seminaarkii rag fara badanoo waayo araga baa qaybta ka qaatay. Kolley waa soo saaraysaan, maxaan ku rahdaay, soo maaha barnaamijkii aad diyaarisan waa idin soo saaraysaan, annana waanu idinla promote garaynaynaa. Wasaaraddan waxaan jecel lahay de inaad ku xidhnaataan oo wixii talooyin iyo wixii arrina aydun isla aragtaan. Barnaamijyo horeanu isla soo qaadnay qoladan way jirtaa. Waxaa ka mid ah kii, maxaan ku rahday, waxbarashada, ya kii waxbarashada qaybba weyn baan ka qaadanaynaa wasaaradda iyadani, wasaaradaha ku shaqalana waan la kaashanaynaa, laakiin waan isla qorsheynaynaa. Oo dee idinka laftiinu waxaa u baahan tihiin inaydin de waxbarashadiina kordhisaan oo jaamacadahan inaydin gashaan, habluhu la mid. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.